Xildhibaan Barkhad Batuun ayaa shacabka Somaliland ugu baaqay weyneynta xuska 18-ka May. Sida faahfaahinta warkaanu magaalada Hargeysa uga soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim.
Kudhigga sanadkan aanu qaadanaa waayeel, dhalinyaro, haween, siyaasiyiin iyo Somaliland oo isku dhan. Waxa weeyaan gacanna calankaynu ku weyneynaynaa, gacanna ciidankaynu nabadgelyada kala shaqeyna.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo qeybo ka mid a warfidiyeenka kula hadlay xarunta golahaasi ayaa waxa uu ka hadlay xuska 18-ka Mey oo maalmo koobani ay ka xigaan.
Dad baa jira dalkan u dhintay, dhiigoodii, dhalinyarnimadoodii, dheecaankoodii iyo dhaqaalahoodiiba waraabiyey. Dad baa jira ku samray Somaliland kuwa dhintay marka laga yimaado, oo maalintii Somaliland lagu dhawaaqay ilaa imika, hadday culimo tahay, hadday ganacsato tahay, hadday siyaasiyiin tahay, hadday salaadiin tahay. Baaqaygu wuxuu yahay bartan aan uga dirayaa xuska Mey in la xuso oo dadku xasuustaan 18-ka Mey. Waxa ka sii qiimo badan inaynu wax labaad ku darno oon isleeyahay ha la fuliyo, weliba xukuumadduna ha fuliso, golaha deegaankuna ha la fuliyaan. Hargeysayna caasimaddii taa waanu isla qirsanna. Uma baahnin markaa in la yidhahdo garoonka Hargeysa Stadium, because of iyadiiba Hargeysa. Hargeysa Stadium waxa mudan in loogu magac daro Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, oo cid kastaba ay ogood. Anigu aan ka mid ahaa dhalinyaradii stadionka Hargeysa jooga 94-kii markuu hubka dhista sameynay, kaarayaasha beebeeyada teknikada ay soo gelaysay stadionka, dhalinyaradii sacabinaysay ee joogtay ee juhdigiisa maragga iyo markhaatiga ka ahayd baana. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda dhexe iyo dowladda hooseba in lagu xurmeeyo, lagu xuso halyeygaa weyne suldaanka ee nabadeynta dalkan qaybta ka ah, Xaaji Cabdi Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe, oo odayga nabadda Somaliland ahaa oo Somaliland dadka waxgashadaya, inaynu xusno oo iskuullada qaar loogu magac daro. Cusbitalka weyne Hargeysa in la yidhaha cusbitalka weyne Hargeysa maaha, waa qof micno leh oo dalkan waxgashaday in loogu magac daro. Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir baan tusaale u soo qaadanayaa. 32-kaa sannadood ummadduu barayay diinta Ilaahay oo dalkiisu ku samray, isagana in wax lagu xurmeeyo. Waxaan tusaale kale u soo qaadanayaa Aadan Barandho oo Hargeysa jooga, oo shirguddoonkii maalintii lagu dhawaaqayay ay u wakiisheen inuu Somaliland gooniisutaaggeeda ku dhawaaqo toddobada qodob akhriyay. Aadan Barandho wuxuu geeyaa khayriyada Hargeysa baynu odhanaaye in loogu magac daray isagana taalladaa weyn, oo dhallinyaradan dambe kacday dalkan Somaliland madax bannaanidiisa dadkii qiimaha ku lahaa iyagana la baro, sida ay dhiin May loo xusayo dadkaa micnaha weyn ku leh masiirka dalkan iyo dadkan, in iyagana magacyadoodu maskaxda dadka ay ku jiraan, oo civic educationka iyo aqoonta muwaadinnimada wasaaradda waxbarashadu ay ku darto. Waxa mudan dadka Somaliland aamine hantidoodii gashaday. Waxa mudan culimada Sheekh Cali Jowhar, Sheekh Cabdillaahi Cali Jowhar oo sheekh albeledka Boorama ah, dadkii nabadeynta Somaliland u guntaday buu ahaa ilaa maalintii ugu horreysay Somaliland ilaa imika oo u taagan. Madaarka Boorama isagana ha loogu magac daro. War dadka Somaliland waxgashaday waa inaynu weynaynaa oynu muunadaynaa oo micnahay leeyihiin maskaxda muwaadiniinta aynu gelinaa. Xukuumadda dhexe ama dowladda, xukuumadda iyo dowladda hoose ee gobollada dalkoo dhan, dowladaha hoose gobollada dalkoo dhan ha iska kaashadaan. Berbera goobaheeda taariikhiga dadkii micnaha lahaa loogu magac daro, Boorama, Gabiley, Burco, yusonamirde la wadi kari maayo. Dadka hantidooda ku aaminay ee Somaliland inay brand noqoto oo astaan dunidu ay ictiraafto noqoto waxaa ka mid ah Axmed Geelle Arab. Kambaniga ugu weyn ee sharaabka soo saara oo international level taagan ayuu keenay. Ummadda ha la baro muwaadinkaa dalkiisa aaminay. Markaa Somaliland qaybaheeda ganacsiga, qaybaheeda muxuu ahatay, dee Dahabshiil baa ka mid ah 30-kaa sannadood ummadda u shaqaynay oo astaan ummadeed oo dunidu dowladnimada Somaliland iyo Soomaaliba ku garataa. Marka dadka noocaasa in la muunadeeya habboon. Baaqaygu markaa wuxuu yahay xuska May in lagu soo casuumo Aadan Barandho oo hadalka la siiyo oo uu ka sheekeeyo wuxuu u joogay oo dadka la baro.
In dadka Somaliland micnaha uu sameeyey stageka lasoo fadhiisiiyo oo astaamaha iyo xidigaha micnaha le Somaliland ku faanayso dhalinyarada dalkan iyo dadkanba la baro, oo iyagu model ay u noqdaan, oo model ay ugu noqdaan in dalka wax la gashan karayo, la aamini karayo, in dadka aqoonta la bari karayo, in hogaamin la samayn karayo. Dee qaybaa ka mid ah oo shirgudoonkii Cabdilqaadir Jirdaa ka mid ah, Adna Aadan baa joogta, muxuu ahayte, dumar badan oo haldoor oon magacaabi karayn baa jira. Markaa dadka Somaliland aaminay ee muruqoodii iyo maskaxdoodii iyo maalkoodii geliyey.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.